Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Films. Qofka idinla hadlayo waa walaalkiina Riiraash. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay ha naga aqbalo soonka, salaada iyo sakadaba intaba, camaashoo dhan Allah naga wada aqbalo. Intii sooneed Allah ka wada aqbalo, intii aana soominna waxaan leeyahay Ramadaan weli kaama tagin, 29 cishaa ku hartay. Haddaadan xanuun qabin, aadan xanuunsanayn ama sababo aad kaga tagtay oo cad haddayna jirin. Marka waxaan idin leeyahay soonkeeda ka tagin, bishaan ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo topiga ama sababtaan muuqaalkan u duubayo, wax kale ma ahan. Asxaab badan ayaa soo weydiisay: filmo maad noogu talagashay YouTube-kii channelka bisha Ramadaan, maxaad diyaarisay? So saan idinla socodsiiyey jadwalkeena ama waxyaabaha bisha Ramadaan insha Allah tacaala inta lagu guda jiro aan rabay inaan soo gudbiyo iyo waxyaabahan soo gudbinaynin. Midda koowaad horta film wax la yiraahdo ma jiro iminka aan diyaariyey oo bisha Ramadaan aan rabay inaan soo daayo. Marka bisha Ramadaan weli wax maan duubin filmaan. Filmaantaasna haddaan duubi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin wax film aan duubin ma jirto. Saa laajligeeda wax film la yiraahdo ma jiro. Waxaa kusoo haray reactionadii. Reactionadii horta waxaa isku jirta, waxaan ka bixin jirnay kuwa heesaha iyo kuwa caadiga, waxyaabaha kale markaa dhaco. Kuwii heesaha totally horta qadkay ka baxayaan, maxaa yeelay fanaanka waa hees ma soo saaray. Waxaa kusoo haray barnaamijyada aan reactionada ka bixinayno. Damaro Show insha Allahu tacaala wixii macquul ah oo dadka la hor keeni karo bishan Ramadaan waan ka sameynaynaa, waxa macquul ahayna halkaas ku joojinaynaa. Waxaa kusoo haray TV-ga Astaan oo programkii Qaraaxo qeybtiisii labaad, Ramadaantii labaad la marayo, lasoo daayay. Kaana reaction aan ka bixin doonaa fanaaniinta qaabka loola dhaqmo iyo reactionkooda, iyo annagana waxaan kasii bixin doonaa reaction. Xagga reactionka xaggaas u wareegnay. Waxaa kusoo haray barnaamijyada kale. Waxaa jira barnaamij DIY oo idinkugu talagalay bisha Ramadaan inta lagu guda jiro, sidee waxyaabaha qaar adiga gacantaada ugu samaysan kartaa adigoona lacag badan kaa bixin. So marka barnaamijkaasna insha Allah DIY gan waan sameynayaa, muuqaalka muuqaalka ku xig inuu noqdaan rajeynayaa. Waxaa kaloo asna haddii la yiraahdo aan sameyn doonaa dhacdooyinka ama waxyaabihii la yaabka markaa dhacay toddobaadkan ama sanadkan gudihiisaba, iyagana inaan idiin soo aruuriyo, asaa idinkugu soo daayo insha Allah tacaala. Bisha Ramadaan inta loo geli jiro waxaan rajeynaya toddobaadkiina saddex muuqaal soo geliyo. Koos kama badin karo, maxaa yeelay waa adag tahay qof shaqooyin kalena hayo iyo YouTube. Marka YouTube waxaa maalin walba muuqaal soo gelin kara qof guri dhex fadhiyo ama YouTube wax kale aanan qabanin. So marka haddii aan dadaalo saddex muuqaal aan soo geliyo, alxamdulilah. Weyn waxaan idin leeyahay saaxiibada qaaliga ah, anaga cajisina. Subscribe-kaygii waan furay. Sababtaan u furan waxa weeyaan dhowr mar ayuu subscribe-kayga gadaal isku soo celiyey. Waxaana dhacday in uu isjarayo mar walba, dib isku jarayo. Adhano sababta ma garanayo, dadka maa lifta qaadanayo, YouTube maa cagta iga haysto. Markaa subscribe-kayga waan furay. Hadda subscribe-kayga waa arkaysaa, waa 9000. Waxaan rajeynayaa kunkaa dhiman iyo 10,000 inaan buuxinaan rabnaa insha Allahu tacaala 10-ka cishe ee ugu horeysa bisha Ramadaan. Hadda muuqaalkan daawanaysid oo weli subscribe channelka saar, noo saar, maxaa yeelay 10K ayaan rabnay inaan buuxino. Hadafkeena 10K uu ka fog yahay, waxaan rabnay inaan gaarno 100K iyo wax ka badanba, laakiinba waxaa la yidhi he talaabo talaabo sidii loo kala horeeyo waay. Hadda tobankaa noo soo horeeye, horta bal tobankana gaarsiiye insha Allah, annaga og 100-ka waana gaarsiin doontaan insha Allahu tacaala. Muuqaalka xig wuxuu noqon doonaa muuqaal intaas idinkugu soo gudbiyo ama DIY ama reactionka barnaamijka Qaraaxo, labadooda mid ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay Ramadaan tahay dii wacnaato, halkaa ka wada dadaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.